Waxaa shalay toole si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee Ururka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan AUSSOM, sida uu shaaciyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alamiin Siyuuf, oo bayaan soo saaray. Dalka Masar oo horey u shaaciyey inuu ciidan ugu tabarucayo howlgalka AUSSOM ayaana bilaabay inuu ciidamo kusoo daabulo badda iyo cirka Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay tillaabo ay Masar u qaaday sidii ay joogis rasmi ugu yeelan lahayd Geeska Afrika, islamarkaana ay ugu falax goodin lahayd dalka Soomaaliya deriska la ah ee Etoobiya oo ay isku hayaan biyoxireenka ay Niilka ka dhisayso Addis Ababa, kaasoo ay Qaahira u aragto halis jiritaan oo ku foogan ammaanka biyaheeda. Ka qaybgalka Masar waxa uu ka turjumayaa xiisaheeda dhabta ah ee arrimaha Afrika iyo damaceeda ku aadan joogis rasmi ah oo togan ee meelaha ay dhibaatooyinka ka oogan yihiin ee qaaradda, ayay tiri Amani Al Tawiil oo ah khabiirad Masaari ah oo ku takhasustay arrimaha Afrika. Waxaanu ku guulaysanay tilaabadan aadka muhiimka u ah xilli uu qof kasta uu ordayo inuu boos ka helo Afrika. Inaan Etoobiya howlgalkan ka qayb galayna waa arrin kale oo wanaagsan, waayo Etoobiya waxa ay qayb ka ahayd xiisadda Soomaaliya, sidoo kalena waxay ku fashilantay xakamaynta Al-Shabaab, ayay raacisay. Ciidankan cusub ee AUSSOM ayaa shalay si rasmi ah u bedelay kuwii hore ee ATMIS oo ay sharciyadoodu dhacday Talaadadii. Etoobiya oo ay sanadkii tagay isku xumaadeen Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahayd ATMIS, ayay u badan tahay in laga tuuro howlgalka AUSSOM, balse weli warkaasi ma cadda. Sidoo kale waxaan weli la hubin cadadka ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale tirada ay Masar ku yeelan doonto, walow saraakiisha Soomaaliya ay xaqiijiyeen inay ilaa iminka heleen ballanqaad ku saabsan 11,000 oo askari guud ahaan, taasoo ay Masar ku yeelanayso 25%, waxaanay ka dhigan tahay 2,750 askari. Lama soo hubo in ciidamadii Masar horey Soomaaliya uga joogay ay qayb ka yihiin howlgalkan iyo inay gaar ka yihiin, balse Masar ayaa u muuqata inay ku faraxsan tahay in Etoobiya gebi ahaanba laga saaro howlgalka AUSSOM, sida toddobaadka hore laga sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo dalka badxirankii uu Muqdisho ku riixay dhinaca iyo Qaahira, tii ay labada dal ee Muqdisho iyo Qaahira ay xubin ka yihiin Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale horaantii bishii tagtay Ankara ku qabsoomay shir lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Etoobiya, walow maqaalkan dheer ee lagu qoray warqaadka The National ee kasoo baxay Imaaraadka Carabta uu sheegayo inaan wadahadalka wax weyni ku xalismin ilaa imika. Waxaase jirta arrin kale oo ay Masar uga faa'iidaysan karto joogisteeda Soomaaliya, waana la xafiiltanka dalka Turkiga oo horey halkaa u joogay. Waxaa jira xafiiltan aamusan oo ka socda Geeska Afrika iyo meelo kale oo ka tirsan Africa una dhexeeya Turkiga iyo Masar, ayay ila isqariyay u sheegeen The National, iyagoo raaciyey xafiiltanka ka dhexeeya labada dal waa ka gaar iskaashiyada ay meelaha kale ka sameeyaan, iyagoo taa ula jeeda caadiyeynta xiriirka labada dal ee Qaahira iyo Ankara oo imika si wanaagsan u socda. Tusaale ahaan, madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan iyo dhiggiisa Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku kulmay shirdoceedka dhinac dhacay shirkii D8 Summit ee ku qabsoomay Qaahira 19-kii December, balse Qaahira ayaa u muuqatay mid ay kada ku noqotay shirkii ka dhacay Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo keentay in Qaahira ay Muqdisho weydiiso sharaxaad dheeri ah, waana sababta loogu diray wasiir dibadeedka Soomaaliya. Tusaale kale oo muujinaya xafiiltanka Qaahira iyo Ankara ee gobolku waa in Turkigu uu iminka ku baaqay inuu dhexdhexaadinayo kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudan oo iminka muddo 20 bilood ah halkaa isku haya. Waxaana baaqa Turkiga soo dhoweeyey Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo ay sidoo kale Qaahira ku taageerto dagaalka uu kula jiro ciidamada gurmadka deg dega ah. Intaana kuma eke ah, Turkiga iyo Masar ayaa dalka Libiya waxa ay ku taageeraan dhinacyo iska soo horjeeda. Yeelkeeda, Masar ayaa ciidamada ay Soomaaliya geynayso waxa ay ku raadinaysaa mudnaan diblomaasiyadeed iyo sidoo kale fursad ay ku booleyso turubka Addis Ababa. Ciidamada Etoobiya waa inay xushmeeyaan rabitaanka Soomaaliya ama waxay halis u gelayaan in loo aqoonsado ciidamo soo duulay. Etoobiya waa inay sidoo kale bedeshaa wajahadeeda ku saabsan derisyadeeda, islamarkaana ay wanaajisaa xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, ayuu yidhi Saalax Xaliima oo ah diblomaasi hore, islamarkaana iminka guddoomiye ku-xigeenka ah Golaha Masar ee arrimaha Africa, oo ah hay-ad daraasadeysa ammaanka oo saldhigata Qaahira. Masar ayaana waxay u muuqataa mid military ahaan Geeska Afrika ku hareereynaysa dalka Etoobiya, waayo waxaa horey ciidamo uga joogaan Eritrea iyo Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay heshiisyo iskaashi military ah kula jirtaa dalalka Niilka sida Kenya, Uganda iyo DRC Congo. Joogitaankeeda Soomaaliya ayaana waxa uu imika haystaa sharciyad caalami ah kadib qaraarkii Golaha Ammaanka ee Jimcihii, iyadoo ay Masar dabcan tilaabadan u isticmaalayso inay ku xasiliso dan muhiim ah oo istaraatiiji ah.
Masar oo ah mid ka mid a dalalka ugu qallalan adduunka ayaa waxay aada ugu tiirsan tahay webiga Niilka marka ay timaado biyaha macaan ee ay u baahan tahay, waxaanay marar badan ku celcelisay in biyaha Niilku ay u yihiin ammaan qaran, islamarkaana biyo xireenka Etoobiya dhisaysa uu halis jiritaan ku yahay 107 milyan oo Masaari ah, kadib markii ay labada dal isku mari waayeen wadaxaajoodyo qaatay wax ka badan 10 sannadood, iyadoo Itoobiyana ay ku adkaysatay in biyo xireenkani aanu halis ammaan oo dhinaca biyaha ah ku ahayn Masar, islamarkaana uu muhiim u yahay horumarkeeda. Webiga Niilku gaar ahaan waa arrin ku xiriirsan nolosha iyo taaqtaaqa Masaarida, waana isha ugu weyn ee nolosha qarankeena, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi. Si kastaba se, sida maqaalkan ku cad, haddii ay Masar bilowdo in ay Soomaaliya kula xafiiltanto Turkiga, arrintaasi waa mid aan u wanaagsanayn Soomaaliya lafteeda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayaa in labada dalba ay la yeelato xiriir aan iska hor imanaynin, iyada oo mid kasta danta qaran ee Soomaaliya ka eeganaysa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.